Sida ay sheegayaan wararka laga helayo saxaafadda adduunku, Xasan Sheekh Maxamuud, xaasidka koowaad ee Somaliland, iyo xaasidka labaad ee Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle, labadoodii ayaa isku dul go'ay. Soo maad maqli jirin? Waa isku go'day, waa isku dul go'een labadoodiiba. Sawirqaadayaashii madaxtooyada Jabuuti qoslabay ku kari waayeen, way qosli kari waayeen. Marka Ilaahay kaa dulqaado malaa'igta, marka Ilaahay karaamada kaa qaado, qosolka laftiisaanad karin. Yar qoslaa la yidhoo saas yidhaa, ma karayaan, ma qosli karayaan, ma farxi karayaan, manay faraxsanayn. Kulan bay ku yeesheen guriga madaxweynaha Jabuuti. Waa iskudaygii ugu dambeeye ee lagu kala tuurayey qadiyadda Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waan weyse qabaa. Salaad subax baan ka soo baxay. Ilaahay waxaan weligay aaminsanaa buu ii rumeeyey, oo ah inaan Somaliland nin Soomaaliya raalli ka noqonayn. Weligay baan aaminsanaano. Dad baa aaminsanaa in Soomaaliya la sasabto, dad baa aaminsanaa in Hawiye la sasabto, dad baa aaminsanaa in Daarood la iibsado, dad baa aaminsanaa in Soomaali wax la weydiisto, dad baa odhan jiray Soomaaliya wax inagaga xidhan yihin. Weligay maan aaminin anu inuu nin Soomaaliya wax ii qirayo oo Somaliland wax u qirayo. Weligay ma aaminsan, iminkana ma aaminsanin. Weligay ma aaminsaneen Jabuuti inaynu walaalanahay. Weligay ma aaminsaneen Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar un walaalkeen yahay. Qof ka xun oo ka caduusan oo ka calool xun oo ka xaasidsan wallaahi baanu jirin, oo bilaahi baanu jirin. Daahir Riyaale Kaahin walaaltinimada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ku sheegi jira waan la yaabanay. Khaayinimo waddan baanay ahayd. Axmed Siilaanyo orod isqaadayoo khaayinimo waddan bay ahayd. Walaalaheenna Jabuuti baan safarka u horreeya ku tegayna. Muuse Bixi baa ku xigayoo khaayinimo waddan bay ahayd. Jaarka Allah kuu doona buu yidhi Daahir Riyaal. Muxuu noo doori jaarka? Mid walba markii la doorto orod isqaada. Sidaa maanta afku inoo laabmay, sidaa maanta uu isku caddeeyey, sidaa maanta cadowga uu u yahay ayuunbuu idiin bahdilayey, filinkana idinku dulmatelayey, idinkuna aad u bahdilnaydeen, dadkiinana aad u bahdisheen, dhibaatada intaa leegna u geysateen, ilaa maantana uu ina daba socdaa. Sidaa daraaddeed baanan u aaminsanayn. Iska daa madaxweynaha Jabuutiye, dadka basaska Jabuuti la socda ee shacbiga ah ayaa yidhaahda duuladii afka dheereed Hargeysaawigii maxay ka yimid? War nin adiga kugu noole siduu ku oggolaan adiga inaad noolaato? Caqligase maxaa idinkaga dhacay? Soo idinkii garashada lahaa, soo idinkii labada haad markay is eegaan eegi jiray. Ilaa maanta ayaan arkayaa social mediaha dad leh Ismaaciil Cumar Geeliye Xasan sharaf ha muujiyaanoo ha kaga horreeyaan Itoobiya. Oo maxaydaan waxba baran? Maxaydaan habeen jirin? Maxaad maalayacni tihiin oo kolba qof idin hagaa? Maxaydaan cadowgiinna aqoon? Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowgiinna. Shalay dekedda markii laga hadlayey wuxuu yidhi noloshayadii baa caayeen, waxaannu ku noolaynaa intaa aan ummadda ku wadnabay ayaa caayayaan. Noloshiinnii baad idinku garan laadiin reer Somaliland. Weliba Isaaqow, inta kale sacabka idin tumasaa beena, kabtu inay idinla silbatay doonayaan, berritana sacabkay kugu tumayaan. Cidda laga raba cadowgooda in ogaataa waa reer Shaxisaaq weeye. Ciddaan cadowgooda garanayna weli sacab beena tumasa waa reer Shaxisaaq. Cidda isnaceb berritana waraabuhu wasi doonaa waa reer Shaxisaaq weeye. Waxaa la doonaya inaad wax garataan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 7 sano oo dalka uu joogay, 6 sano iyo bad, dulqaad aan weligii bili'aadan laga filin, laakiin dalka daqonnimo gelinaya ayuu muujiyey. Anuu kamaan filin, intuu jiraba waan aqaanay, madaxtooyadan joogay markuu wasiirka daakhiliga ahaa. Iminkana waa dee si fiican baan isku naqaan. Dulqaad noocana kamaan filayn, laakiin markuu dulqaadku noocan dhaafo Gacanta ayaa lagala baxayaayoo dalka ayaa foodo noqonaya oo dhibaataa dhacaysa. Madaxweyne, waa inaad wixii lagaa filaya xanuunkaaga wax ka muujiso. Qarannimada waa inaad u dhimato. Ciidanka waa inaad dagaal geliso. Meeshan waa in ama layna naageeyo ama aynu qabsanno oo aynaan cid ku wada hadal. 80 sannadood ba ummaddani silic ku jirtay. Bahdii baa lagala baxay. Waxay aaminaan bay garan laayiin. Maalinba kay aaminaan baa dhinac u boodaya. Cadowgoodii baa badan, adduunkoo dhan baa la dagaalamaya. Bahdii baa lagala baxay, fulaynimaa ku dhacday, waa laysku hor keenay, iyagii baa la collaysiiyey. Inaad badbaadisaa la doonayaa, madaxweyne. Shacabka Somaliland waxa waajib ku ah Muuse Biixi Cabdi baloodhuu leeyahay layskuma haysto. Dalkana hadduu doorasho ku helo mar labaad, 20 jeer kuwii xukumaya baa joogee, dee teeramka labaad sharci baa siiyey in la doorto, sharci baa siiyey, xaq baana loogu leeyahay in la doorto. Cid ka dulqaad badan, cid waddanka uga laxajeclo badan haddaynu doonayno inaynu jirno weeye, ma jirto. Isbeddel, isbeddel baa imiga inanka yare tuugga ah ee Xirse ka sheekeeya iyo odagan gamacsanee ciyaalku ku dul shaxaan ee Ciro. Isbeddel, isbeddel doon, isbeddel, isbeddel maaha, waa hadimo, waa isdhiibid, waa taariikh aan weligaa kaa ba'ayn, waa nolol dambe oo aan kuu jirin. Af libaaxna waad geli doontaan. Wax isbeddel laydhaa oo Waddani samayn karaa ma jiro oo aan ahayn baaba. Waxaa nacasa oo nacasnimo ah ninka Somaliland jooga ee Waddani weli wax ugu hadhsan yihiin. Waxaan arkayey islaantiisii dumaashiday in adeertay oo la soo lugooyey, oo gabadhii Ciro oo durba la leeyahay musharaxa madaxweynaha xaaskiisii. Sacabkaabay isku tumeen beena. Inta dayuxu idiin jiro iyo cirku ayuu wallaahi idiin jiraa kursi. Ma necbi reer, uma necbi shakhsi, uma necbi dhaqankooga siyaasadeed iyo siyaasaddooda iyo hoyga cadowga ay noqdeen iyo habkay u dhaqmayaan iyo difaacla'aanta Somaliland. Maxaan ku doortaa nin aan weli erey ii odhan? Caqli inaad keentaan baa la doonayaa shacabka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu geeyaa inaad mar labaad doorataan ood mar saddexaad doorataan. Cadowgii nibi ka oohiyey Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Gelle iska hor oohiye maanta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ismaaciil Cumar Gelle, Muuse afkaad gashatay oo waad haysataa buu islahaa. Kaale ila bixi haybado, kaale ila bixi maxay, kaale dekedda ila arag, kaale. Noloshiisuu tustusayey, geeridiisana wuu waday. Laakiin madaxweyne Muuse Bixi wuu ka baxay. Ilaahay baa waday, awliyadaa waday. Iminkana Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh labaduba dhiiggaa qulquli doona, labaduba dhabarkay ka jabi doonaan. Waayo, Ilaahay gaar wax isuguma aha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Ilaahay maxay isku yihiin? Annagu se Ilaahay maxaanu u dhinnay? Xaq baannu ku leenahay, baryaannu ku leenahay, samir baannu u muujinnay Ilaahay. Cidna cadow umaannu ahayn, labadaba noloshoodaannu rabnay, iyaguna geerida iyaday ka shaqaynayeen. Waxaa haddaba ceeba in laga sheekeeyo kulankoodu in madaxweyne Muuse Biixi ay u soo jeediyeen in afti laga qaado. Afti ummaddan 2002-dii baa laga qaaday. Dastuur bay u codeeyeen 97 dal inay yihiin boqolkiiba la yidhaahdo Somaliland. Afti kale cidda lagu khiyaameeyo ee dalkan joogtaa iyada khaayinal waddana. Arrintan in dib looga hadlo, shakina la kala geliyo Etoobiya, Muuse Biixina meel yar lagu riixo, waa ujeeddada laga leeyahay safarrada. Madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, iska daa in gorgorta lagaa geliyee, inaad habeenna dib u sii dhacdaa guushaada ayay dhabar ka jebinaysaa. Sii raagidda heshiiska Etoobiya Somaliland waa fursado cadowga adduunyada fursada u noqonaya. Meeshayna kibirtee qadar iyo qadarka Ilaahay kaa jibi saaka. Ilaahay qadarka kaa jibi. Ilaahay taa doonaysa ku sii Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekhna Ilaahay masaa'ib kugu salid, adiyo ciddaad xukunto ee Xamar joogta.
Cid damboon walaalanahoon u ducaynaynaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland baan u ducaynayaa. Ilaahay masaa'iibada ay ku jiraan ha ka saaro. Ilaahay cadowga bartaka ay ugu jiraan ha ka saaro. Ilaahay bahda uu ka saaray ha u soo celiyo. Ilaahay sharaftooda iyo karaamadooda ha u soo celiyo. Ilaahay qadiyadooda cirka ha geeyo oo ha oggolaado. Kuwanna Ilaahay dhabarka ha ka jabiyo. Shacabka Somaliland mid baan u sheegayaa: weligiin caqligiinna iyo gelin Ismaaciil baa Somaliland ictiraafaya, Xasan Sheekh baa Somaliland ictiraafaya, laakiin waa in Somaliland ay ka noqoto heshiiska Etoobiya. Xataa hadday ictiraafaan, adduunyada unbay ka mid noqonayaan, laakiin nina una ha filin in nin Soomaaliya ugu horreeya qadiyadaada. Xaaraantiina bukuxribi ka ta. Waan ku celinayaa, madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinaya xukuumaddiisa: dib u sii dhaca heshiiska Etoobiya waa fursadaha cadowga. Shacabka Somaliland mid kalena waan u sheegayaa: waar Ilaahay wuxuu bixiye lama noqdo. Ilaahay bayna siiyey cadowgii Siyaad Barre, Ilaahay bay nooga jebiyey. Labadan cadow iyo adduunka cadowga ana dhabarka Ilaahay baa ka jebin doonaa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, intaad reer galbeed iyo Maraykan ka durki karto ka durug. Maraykan waa khiyaamoole, Maraykan wuu khasaaray, taariikhdiisii way dhammaatay, adduunyadana way ka tegeen. Kongares baan arkayay shalay waddanka yimi, in la qaabilo iyo in la arkaaba qalada. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, war wakhti daayicii kubaddii way dhammaatay, 30 daqiiqaa lagu daree, waa 2 gool iyo eber ad adigu wadatee. Wakhti daayaca difaac badan soo geli. Ninka tababarihii difaacuu soo badsadaa. Wakhti daayaca difaac badan soo geli, weerarna ha qaadina, difaac ku jir. Qadiyadda Somalilandna cidna ha ka labalabayn. Qadiyadda Somalilandna gacan bire ku qabo. Qadiyadda Somaliland ciddii taabatana madaxa ka toogo, dee ka celi. Ilaahay baan ku dhaartay, dilkiisu waa xalaal ninka maanta inaga hor yimaad. Waxaan ku soo xidhayaa maansadii dharaaraana soo maray inanka nabtiga ah Axmed Jinis. Dhubuq dhubuq horaan beri dhabannada la haystee, yay dhaliili doonaan hadday dhammacdo caawana. Shalay waxaynu ku haysannay awowyaasheen, odayaasheennii, odayaal baa iibsaday qadiyadda Somaliland oo Xamar geeyey. Idinkoo indhihiinnu shan yihiin buu dagaal maanta socdaa. Idinkoo dhallinyaro ah oo mutacalimiin sheeganaya buu dagaal maanta socdaa. Inta ka fataashaa waa inta saxaafadda, inta ka fataashaa waa inta waxbaanu barannay leh, inta ka fataashaa waa inta ugu magaca badan. Shalay haddaad odayaal juhala ah aad ku caayayseen, maanta idinkoo mutacalimiin sheeganaya ayaad wada qarafaysanaysaan. Halkeed u dhimanaysaan? Waa nagaa nool, qofna nama laalusho, cid lacag kama qaadanno, waddan nooma yimaado, cidna kama baqayno. Ilaahay cid aan ahaynna kama baqayo. Wallaahi wabilaahi watullaahi, Ilaaha gacantiisa naftaydu ku jirtaan ku dhaartee inaanan Ilaahay mooye cid kale ka baqayn. Maantana ka aamusu maayo qadiyadda taagan. Ubadkayga lagu dulmi maayo, sida kiniinka Ismaaciil Cumar Geelle u liqliqi maayo. Muxuu uga xanaaqsan yahay heshiiska? Ilaah buu leeyahay, muu aamino? 30 sanaanu ku agaajoona nuu siduu doono u socday. Maantana wuxuu ku leeyahay dekadayadii aanu ku noolayn baa la dacaayaday. Lama dacaayadayna, aakhiraad u dhacday. Waxa kuu bilaabmay daadegii, waxa kuu bilaabmay gaajadii, waxa kuu bilaabmay isdilkii, waxa kuu bilaabmay kala shakigii, waxa kuu bilaabmay qaxootigii, waxa kuu bilaabmay barakacii, waxa kuu bilaabmay dhaadhacad sii dhaadhacda mooye. Ismaaciil Cumar Geelle rajo kor uga sii kacaya ma jiro iyo Xasan Sheekh.